Istaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxauu maanta la kulmay ergadii iskood isku xilqaantay ee ku howlanaa sidii ay isugu soo jeedjeedi lahaayeen xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Ergadan ku howlan xalowhelidda arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee Somaliland ayaa hore waxa ula kulmeen madaxda mucaaradka, waxaanay sheegeen inay qaadeen tallaabo muhiima oo dhinacyadu ay isugu soo dhoweynayaan. Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in golaha guurtida ay sharci ahaan Somaliland u qaabilsan yihiin xalinta khilaafaadka, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka looga howlgalayo hawshaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goordhaweyd weydiiyey waryaha BBC da Hargeysa, Sadiiq Xasan Galayr.
Cabdifataax Cagayarow, irgada dhexdhexaadinaysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo ka kooban salaadiin, ganacsato, culimo iyo haldoor kale ayaa maanta aroornimadii waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kulankaasi kadibna haddana waxay kulan kale la qaateen oo madaxtooyada ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa waxa lagaga wada hadlayey khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ku salaysan doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda. Guddidan isxilqaantay oo hore xisbiyada mucaarad ula kulmay oo ay u soo aqbaleen ergadooda ayaa maanta dhinaca xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland la kulmay. Kulan dheer oo saacada qaatay kadibna markii ergadaasi ay soo baxday ayaa waxaa la hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ee kulankaasi ka qayb galay, islamarkaasna ergadaasi ka mid ahaa. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal kulanka ay maanta madaxweynaha Somaliland la yeesheen iyo dulucdiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu salaam calaa rasuulillah. Marka hore Ilahay baa mahadle. Ninkii safarka sugayay dee wuxuu ama habeen buu ama maalin. Marka waxa weeye kulankii madaxweynaha iyo golaha fulinta baryahan aan sugaynay maanta ayaan la kulannay. Waa bilow weeyi. Waxaanu ka wada hadlaynana sidii xaajadan iyo howlaheeda loo bilaabi lahaa baanu ka wada hadlaynay, waana arrin bilow weeye, hadda bilowgiisi maanta koo kaliya haddii aan la idhaha.
Marka ma jiraan waxyaabo hordhaca oo in uun aad ka gaadheen horumar?
In horumarkaan gaadhnay waxa weeye, qodobkiisa koowaad waxa weeye waa in hawshan iyadaa la galo, ma garanaysaa, howlaha la wada qabto, in nin walba inta kaga beegan u qabto weeye, oo de taana tu weligeeda Somaliland caan ku ahayd oo de dhaqan u ahayd bay ahayd. Taas iyadu waxa weye hordhacaasi waxa weeye waddo fiican iyo meel fiican ayuu socdaa.
Qodobada maanta si soo hadal qaadeen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa nin walba wuxuu kor u hayo dhulka dhigo oo si fudud looga wada xaajoodo, miiska wada hadalkana la iskugu yimaado.
Marka mucaaradku hore ergadiina way soo aqbaleen, madaxweynuhu ma aqbala?
Looma tegina maaduuna aqbalsanayn.
Ugu dambayn, madaxtooyada Somaliland qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in arrintii loo xil saaray golaha guurtida Somaliland. Idinku miyaa ka baxdeen meesha markaa imika?
Maya, kama bixin. Golaha guurtida waa gola odayaala weeyi, iyaguna intooday qabanayaan, waana la iskugu imanayaa, laakiin kama bixina, waan u taagano, waanaga shirka maantaba aan u joognay.
Bulshada Somaliland khilaafkan aad bay uga warwarsaneed, bal fariintaad diraysaan maxay tahay?
Waxaan sidaynu ku caalamaalay, hadday gola fulin tahay iyo hadday golayaasha kale tahay, hadday xisbada mucaaradkaaba, teeni laynagu yaqaanay ee wadahadalka ahayd ee isku tanaasulka ahayd ayaa inoo ballana. Wax dhiboo maanta jiraana ma jiro. Waxa weeye nin walba shaqadiisa hawliisa sideeda ha wataan leh.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo Xasan Galayr uu ku waramayay. Dhanka kale, Xasan, waxaa bayaan uu ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dabcan waad haysaa bayaankaas, bal inoo faahfaahi.
Cabdilfataax Cagayarow, markii salaadiintu ay ka soo baxeen aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa madaxtooyada Somaliland ay soo saartay, sidaa sheegtay, bayaan. Bayaanka waxaa lagu faahfaahiyey kulanka maanta madaxweynaha Somaliland uu la qaatay ergada, oo marka hore qoraalka lagu yidhi in madaxweynuhu uu soo dhoweeyey ergada, laakiin qoraalka halmaciisa ama halka ugu weyn ee qoraalka waxaa lagu sheegay in ugu dambayn laysla gartay in arrinta loo daayo golaha guurtida Somaliland, maadaama oo sida qoraalka lagu sheegay sharci ahaan iyagu ay qaabilsan yihiin xalinta khilaafaadka Somaliland, islamarkaasna iyaga laga warsugo habka loo raacayo xalinta khilaafaadkaasi.
Haddaba haddii aanu intaa kaga baxno waraysigaasi lala yeeshay salaadiintaasi iyo waxgaradkaasi isxilqaamay iyo qaybaha kala duwan ee kasoo baxay dhinaca war-saxaafadeedka kasoo baxay xukuumadda, waxaa kaloo iyaduna aynu ku biirinaynaa in ay soo baxeen warar kale oo xogogaal ah oo markii ay maqleen salaadiinta iyo xubnihii kale ee iyaguna waxgaradka ah ee ka qayb galay ee hawshaasi ku jiray madaxweynaha la kulmay, in ay tahay in madaxweynuhu uu sheegay in saddex qaybood ay kala yihiin oo noqonaya guurtida, golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Iyo qaybo kaloo markaas iyaguna bulshada ka mid oo la soo xidhiidhay arrintaasi oo ay nagu soo biiriyeen iyaguna qaybo ka mid ahaa xubnihii 31-ka oo markaasi waraysi gaara aanu la yeelanay. Arrintaasi marka la eego, madaxweynuhu waxaad moodaa inuu kaga muquurtay inuu yidhi halaysu soo waafajiyo qaybaha kala duwan ee ah guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha guurtida iyo idinka, dabeetana hal guddi oo arrintaasi wax ka qabata si bal arrimahaasi loo gorfeeyo. Intaan kolba guddi la kulmi lahaa ama ay la soo xidhiiri lahayd, intaad meel u tagtaan, hal guddi oo arrintaasi ka soo hadha haynoo ahaato, taasoo loo balansan yahay Britole oo loo saaray la taliyaha dhinaca madaxweynaha Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo noqonaysa qaybtii ugu dambeysay ee nagaga soo korodha xogogaalo noqoshadii kulankaasi ugu dambeeyey ee maanta noqday in ay markaasi ku kulmaan iyo war-saxaafadeedka ka dambeeyey xukuumaddu ay soo saartay. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-ka haloomi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.